Horta sheekada ha inoo dambeysay, war ma ka haysaan inuu dilaacay cudurka la dhaho mpox ama furuqa daanyeerka?
Wax allaale wuxuu yahay garan mayno anagu.
Waxaas dad sheesheegayo ma maqlin, laakiin maxaas ahay horta?
Wayba waa udurkaas busbus ama ey qandhi ii nabri wadada dheegay insharaa kortay walaagas wali eyin.
Mpox-ka waa jiro fayrus ah oo uu keeno fayruska busbuska oo loo yaqaano furuqa daanyeerka Afrika. Calaamadaha lagu gartana waa: 1, finan u eg nabro xanuun badan, taasoo keeni karta inaad xogto. 2, qandho sare, murqo xanuun, dhabar xanuun iyo weliba madax xanuun. 3, qanjiraha oo ku barara, gaar ahaan qoorta iyo kilkilaha. Haddii aad la kulanto calaamadahan, fadlan booqo xarunta caafimaad ee kuugu dhow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Sidees ifaafaa amliskuu gudbiyaa fayraska mpox?
Fayraskan waxaa la iskugu gudbiyaa habab kala duwan, sidan: 1, taabashada ama dhar iyo waxyaalo kale oo qofkaa cudurka qaba isticmaalay. 2, xidhiir galmo oo lala yeeshay qofkaa cudurka qaba. 3, cunista hilibka xoolaha qaba haddaan si wanaagsan loo karin. 4, salaanta, habsiinta, dhunkashada qofka cudurka qaba.
Iye san iska ilaali kor udurkaas mpoxka eh?
Sameey tallaabooyinka soo socda si aad iskaga ilaaliso fayraska mpox. 1, ka fogow taabashada maqaarka qofka uu ku dhacay fayraska mpox. 2, iska ilaali inaad gacan qaaddo ama aad hab siiso ama aad dhunkato qofka qaba fayraska mpox. 3, ka fogow marka aad la hadlayso qofka qaba cudurka ama xiro maask. 4, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo ama gacmo nadiifiye leh alkolo. 5, iska ilaali taabashada ama cunista hilibka xoolaha qaba cudurka. 6, ka fogow taabashada weelasha cuntada iyo dharka gogasha qofka qaba cudurka. Lambar 7, haddii aad qabto cudurka mpox, isticmaal xusulkaaga marka aad hindhisayso ama aad qufacayso. Lambar 8, iska ilaali inaad galmo la samayso qofka cudurka qaba.
Mugoo bulshooy, mpox ma aha saaxiibkeen ee aan wadajir uga hortagno.
Hataba bulshay, saaxiibkan ma eh mpox?
Now, kaasi waa cadow, aan ka hor tagno. Dhammaanteen aan ka hor tagno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.